Boqolaal qoys oo barakacyaal ah oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku qasabtay inay isaga tagaan deegaanadii ay ku noolaayeen ee koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud ayaa bilihii ugu dambeeyey xaalad nolol xumo oo aada u adag ku wajahaya xaafado ka mid a magaalada Dhuusamareeb oo ay soo miciinbideen. Qoysaskan oo aan haysanin hanti iyo hoy toona ayaa badankood dulsaar ku ah reero kale, waxayna iminka dalbanayaan in gacan laga siiyo sidii bisha Ramadaan ee nagu soo fool leh ay u heli lahaayeen afurin iyo kaalmo dhinac walba ah.
Waxaysan haysan waxbarasho, waxaysan haysan maal ay dhaqdaan maadaama ay barakacayaal yihiin, waxaysan haysan biyo, waxaysan haysan baad ay cunaan. Beledka ayaa qofba uun si ugu nool yahay. Cabashadeennu waxay tahay ay ku kooban tahay baahi alla loo sheegto. Haddana bini aadamka qofkii kaaroon la yidhaha war haatan waa liitaa, ama caalamka ama jaaliyadaha ama haayadaha amaseba ganacsatada karoon oo magaalada ku nool. Intaas ayaan waxaan u soo jeedinaynaa cabashada. Ilaahaa mahad iskale.
Dadkan waa dad tabaalaysan, waa dad soo barakacay, waa dad iska un Ilaahay wax loogama sheegayo, laakiin aadniyahanta aan dadku ka warqabin.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo booqday qoysaskan ayaa ugu baaqay ummadda muslimka ah iyo cid kasta oo caawin karta inay la soo gaarto kaalmo fadliga bisha Ramadaan awgeed.
Dadkan waa dadkii ka soo barakacay deegaanka Xaradheere iyo deegaanada ku hareereysan oo ka soo cararay Al-Shabaab muddo hore. Waxaan leenahay dadkan dad aad wax siisaan iyo ummad aad wax ku tasduuqdaan, dadkaana maanta ugu mudan, dadkaana ugu mudan. Waa dad aad u jeedaan ardadan balfiir, waa ardadii Qur-aanka dhiganaysay oo yaryarkaa, halkaas dugsigaasay joogaan ayaga macallimiintoodu, hooyooyinkii dhalana waa kuwa halkan jooga. Intaas ay hadda la muuqdaanna waxba ugama hooseeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan dadka ama jaaliyada ha ahaadeen ama gudaha ha joogeene muxsiniinta oo Ramadaanka wax la baxa inay dadkan Ramadaanka si fiican ay u afuriyaan oo maaragtay ay uga soo qayb qaataan sidii ay u afuri lahaayeen una cibaadaysan lahaayeen. Bal waqtiyaalka kale Ilaahay baa qaba, annaguna haddii Ilaahay yidhaa degmahaan wixii aan la qaban karno waan la qabanaynaa. Dhammaan waxaan runtii u qaylo qaadaa cid walba oo hawshaas ka gacan geysan karta, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay hay-ad samafal iyo hadday tahay dad muxsiniin ahoo maalqabeen ahoo waxhaysta oo ehel ahoo muslimiin ah iyo dadka magaalada degan intaba. Waa mahadsantihiin.
Qoysaskan oo ay Al-Shabaab ku qasbeen inay carruurtooda kusoo wareejiyaan si ay ugu adeegsadaan gumaadka ummadda Soomaaliyeed ayaa taasi ka doorbiday inay isaga soo tagaan xoolihii ay dhaqanayeen iyo noloshii ay ku haysteen deegaanada ku dhow dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxayna iminka rajeynayaan in laga caawiyo culaysyada haysta, gaar ahaan taakulada ay filayaan bisha Ramadaan. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.